Qaamuuska ku kaydiyo qabyada ka jiriye ogow. Bulsha qalinkiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Qalinka iyo Aqoonta. Barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta oo in muddo ah fasax aan ku kala maqnayn, cadadkiisani u horeeya ee markani waxa aan nasiib u yeelanay in aana ku furno Caravane du Livre, waa geediga buugga, ururkaasi oo cusub oo kolleyda dhalin badan ay ka aragtay baraha ay bulshadu ku kulmaan. Haddaba ururkani oo ah ururkii u horeeyey ee nuuciisa ah oo dalkeena laga aasaaso, waxaa iigu marti ah barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta. Haddaan ku bilaabo un xagga madaxa, waa madaxa ururkani Caravane du Livre, Hibo Muumin, xoghayaha ururka oo isaguna ah Rashiid Xaashi, iyo sidoo kale Maxamed Roobleh oo isaguna bahda ururkani Caravane du Livre ah. Muumin waa bahda golaha raadiyoga telefisonka Jamhuuriyadda Jabuuti, isla mar ahaantana barnaamijka Qalinka iyo Aqoonta bahdiisa oo aad ku taqaanaan. Sidoo kale dhalinyar baa nagala qayb qaadanaysa. Madashuna waa Bibliothèque Municipale oo awalba xaarun noo ahayd, iminkana xaarun u ah Caravane du Livre. Caravane du Livre waxaan odhan karaa uun maanta waxaa barnaamijka Qalinka iyo Aqoonta uu helay qoyskiisii dhabta ahaa. Han soo dhaweeyo uun ugu horeyn anoo hambalyeynaya, fikirkana ku hambalyeynaya. Han ku horeeyo Rashiid Xaashi oo han weydiiyo Caravane du Livre hindisahaas muxuu ka dhashay?
Hibaaq, waad mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan Qalinka iyo Aqoonta ee maanta nagu macsuuntay inay isla shaqeeyaan La Caravane du Livre, ma geediga buugga haddii af Soomaali lagu yidhaahdo, iyo Qalinka iyo Aqoonta, waa fikrad wacan weeyaan. Waxaan rajeynaynaa dee kolley barnaamijkiina intaa ku joogsano oo aan geediga isla soconno. Imika geedigu imika bilaabmayaa, iminkaan yaan xidhanaynaa insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa inuu geedigu meel dheer uu gaadho. Marka fikraddani Caravane du Livre waxaa nagu dhaliyey oo naga curiyey waxa weeye markii aan aragnay saaxaddeena reer waddanka Jabuuti oo akhriskii iyo kaalintii buugga uu ku lahaa bulshada oo hoos u dhacday. Inkastoo markii horeba aan la odhan karin xoog baan ugu fiicnayn, laakiinse waabaa jirtay yani ay xaalku sidan uu dhaamay oo ay barnaamijyo jiri jireen oo yani howlo activitayaal intan ka badan oo buugga iyo qoraayada lagu kulmi jiray oo socon jirtay baa jirta. Ama Faransiga ku socoto ama af Soomaali ama af kale ku socoto, sida markii ka soo qaad Somali Pen oo kale, barnaamij baa jiraysay la casumi jiray dadka qoraaga af Soomaaliga wax ku qora oo af Soomaaliga ku qora iyo afka doonaa ku qora, lakiinse qoraagii Soomaali oo dhan ba la macsuumi jiray oo buwaagta la niqaasi jiray, oo idaacadduna runtii ay xoog u ayuu maogtahay ula socotay arrintaa, dadkana bulshadana xoog loo gaadhsiin jiray. Kadib waxaad moodaa markaa inaan galnay wakti yar oo buugga hoosu dhac uu ku yimiday. Waxyaaba badan baana keenay oo duruuf badan baa keentay. Dadku qaar waxay dhahaan buugga qaaliya oo buuggii lama goyn karo Jabuuti. Annagu waxaan u aanaynaa inuu yahay sidii loogu firfircoonaa dadka ina loogu baraarujiyo buugga oo hoos u dhac uu ku yimiday. Marka bilowgii waxaan fikraddan ay nagu dhalatay Caravane du Livre kamahay, lakiinse waxaas nidhi ma la samayn karaa yani dadka ina la wacyigelin karo. Oo waxaan ka bilownay bartani ay bulsha dadka ay dhalinyartu ku kulmaan, baraha bulshada ku kulmaan, sida Facebook oo kale ayaan ka bilownay aniga iyo Hibo. Markaasaan bilownay inaan idhaahno dadku yani wixii ay qoreen ama wixii ay akhriyeen ha noo soo bandhigaan oo ha la niqaasho oo ha laga sheekaysto. Kadib waxaan markaasi haddana aan bilownay inaan soo bandhigno buwaagtayda iyo Doctor Hibo iyo kuwo kale oo qoraayada kale ee reer Jabuuti sida Shiximwata ama kuwo kale, inaan nuqullo aan ka soo qaadno buwaagtooda oon usoo bandhigno dhalinyartu si ay u akhriyaan oo looga niqaasho.
Oo yacni dadkiina lagu soo celiyo oo lagu baraarujiyo inuu buug jiro Jabuuti, wax akhriskuna inuu yahay waxa muhiimkee loo baahan yahay dadku, inayna waxaan iskoolka lagu dhigto una buugaagta ama livre scolaire-ka inaan lagu kaaftoomin, laakiinse wax akhrisku yahay ka had iyo jeer dadka caawinaya inay tacliintooda iyo aqoontooda ay kobciyaan. Fikraddu halkaasay ka soo bilaabmatay. Way sii dee markii dadkii bulshadii in badan ay nagu soo biirtay, fikradu way isku biirbiiraan. Fikradeydii yarayd waxaa kuwo kale oo badan baa ku soo biiray. Markaasay dhalatay, ay curatay fikraddan odhanaysa: maxaan u samayn weynay urur waxuu wax ka qabta arrintani, moogtahay, akhris wala saaxaddan bannaan, akhris xumada iyo buuggan yani tayadiisu hoos u dhacay Jabuuti wax ka qabta, maxaan u samayn weynay? Marka waxaan ka bilow fikraddaas waxay kusii socotay un weli Facebook iyo internet may kusii socotay, laakiinse de way ballaaratay oo way badatay. Waxay gaadhay heer de ayna ku joogi karin halka ay ku joogi karin, in wax la qabto de yaynay ka maarsamaynin oo activity-yaal la qabto, kulano sidan oo kale ah dadkii la iskugu yeedho, dadkii aqoon-yahankii meel ay yimaadaan oo waxoogii ay ku soo bandhigi karaan waa in la helo. Dhalinyartii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo qoraagii meel ay ku kulmi karaan waa ina la samayn karo. Marka internet un laguma kaaftoomi karayo. Markaasaa nidhi dee ha laga dhigo urur jira oo ha la sameeyo. Saasay ku curatay fikradda, halkaasay kasoo bilaabmatay La Caravane du Livre.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Rashiid. Markan waxaan u imanaya Doctor Hibo oo ah madaxa ururkani Caravane du Livre. Han weydiiyo uun ujeedada ugu weyn ee ururkan aad u asaasteen eed ugu tala gasheen.
Waad mahadsan tahay, Hibaaq. Kulley dhowr jeer baan ku kulanay buugga iyo qalinka oo jaamacadda ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Horta waxaan doonayay inaan guddida directorka ka ah ururkan aan ku baro. Donc qaar baa xagga dambe fadhiya, donc dodobaan nahay: Suhay Bararka yaa Fadxiya iyo Cumar Yuusuf oo naga maqan. Markaa dodobaan nahay, saddexdeedan adiga kula fadhida. Waxaan odhan lahaa uun ujeedooyinka ugu waaweyn ee xambaarsan tahay uu xambaarsan yahay ururkani haddii lagu soo koobo saddex umaan qaadani. Horta waxay ahayd in liifarka laga dhaqaaqo, siduu sheegayay walaalkii Rashiid, oo buugga muhiimaduu lahaa la soo celiyo. Marka waxaan aragnay siduu buug usoo noqon lahaa dhowr bah in la iskugu yeedho oo la kulmiyo. Marka buugga ka qoraa jira, ka akhriyaya, maya ka daabacaya amba ka bandhigaya sida bibliothèque iyo ayaa jira, ka wax ka qoraya buugga isaguba wuu ku jiraa, ee de ka bixinaya faalle iyo critique amba journaliste ha noqoto. Marka waxay dadka badan mid kastaba meel u joogo in laysku soo ururiyo ay buugga iskugu yimaadaan. Ujeedada weyne ay tahay inay iskaashadaan siday buugga u horumari lahaayeen. Marka dadku badi waxayna weydiiyaan buugga maxaa lagu qoraa, ma afka Faransiiska uun? Marka waxaan lahaa waa buugga si guud ahanayd afku doonaha ku qornaado, ujeedadu inay tahay uun buugga Jabuuti. Waxaa soo raacaya markaa qalinleyda amba qoraaga Jabuuti in hore loo mariyo oo maxaa la yidhahdaa ididilo la geliyo, oo siduu Rashiid sheegayay himilooyin badan oo sanadihii 90-kii aada u jiray, taasoo markaa dhiirigelinayeen waxaa la odhan karaa institutionyada Faransiiska ku shaqo leh in anagu dib u qaadanaba annagoo Jabuutiyaana oon isnidhaano inagu wax badan waan tari karnaa, himiladana waan soo celin karnaa. Taasi waa muhiimadda u weyn liifarka in lagu walaalayo dad badan siduu hore u mari lahaa. Ta labaad waxay noqon kartaa si liifar loo helo qoritaanna waa in la helo. Marka in la dhiirigeliyo dhalinyarada badan ee shaashada nagala socota ee réseauga sociauga la yidhahda ama Facebooka, oo waxaan aragnay dad badan ay wax qoraan laakiin ay ama awoodi waayaan ama ay kala xishoodaanba. Waa la odhan karaa kelmaddu maga aqaano inay ku fiican tahay mee iyagoo dib ula yar noqday in kuwaana lasoo saaro oo ididla la geliyo. Marka waxaa xil saaray anfas dul saaraynaa baan nidhi inaan konkuuro badan sameyno sidaan daabicadda buugga Jabuuti aanu horumarin lahayn, buugag badanna ay usoo bixi lahaayeen. Xagga soo bixitaanka buugga waxaa la moodaa inuu ku yimiday Dib u dhac yar inuu ku yimiday, marka in horey loo mariyo. Marka livre-ka ayay soo galaysaa ilamaa édition-ga. Saddexaadii u weyn waxay tahay livre-ka waxaa jira dad xambaarsan oo iyagu tusaa, waa qaybta ay jaamacaddu ay kasoo galayso, in diraasooyin badan lagu sameeyo amba étude badan lagu sameeyo amba recherche badan lagu sameeyo. Taana waan isku xil saarnay. Markaa activité-yada badigoodu saddexdaa ujeedee waaweyn bay soo galaan. Waxaan odhan karnaa wayba dhaafsan tahay buugo wax allo wixii farshaxan artistique la odhan karo, waayo qalin wax laguma cabiro, si kalea lagu cabiri karaa, sawir baa lagu cabiri karaa, taswiir baa lagu cabiri karaa, xitaa dadka in lagu yar walaaleeyo meel ay iskugu yimaadaan loo abuuri karo. Taasina way xambaarsantaho, way koonahay kaga jirtaa. Marka xitaa waxay waxyaabo badan oo sidii buugga loo maxaa la dhahaa loo dadka loogu fasixi lahay, dadku akhriyi kari lahayn, su-aalada badan ee isweydiino. Rashiid wuxuu soo sheegaya maqaaliba mise dadkaana u hayn. Aduu markii aan isku shiilnay waxay u badan tahay xagga lacagtuna way jirtaa, taana waan isku dul saaraynaa inay yaraato. Laakiin waxaa dhacday dadku inay jacaylkii badnaa ee buugga loo hayay inay aada uga dhacdo. Qayb kale wax iyaduna saaran dadka badiga wax akhriya iminka dhalinyaro u badan yihiin, marka in dhalinyarada aada u yara iskoolada iyo jaamicadda iyo sidii layskugu keeni lahaa. Marka waraaqadaha officiel-ka waxaa noogu qoran mabda'a weyne ah in la horumariyo wax akhrista iyo wax qoritaanka. Intaa baan kusoo gunaanadi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Hibo. Markan hanu imaado Maxamed Dhabar oo ah xogaye ku-xigeenka ururka. Maxamed, isaga han weydiiyo uun Caravane du Livre ama geediga buugga, magaca ujeedada loo dooray. Ninkastuu carabka ku yara dhuftay Rashiid in magac badan lasoo bandhigay, laakiin magacaasi la doortay. Marka xitaa waxaan arkaa sawiradiina astaanta geedigiida awrtii iyo wixii istaba socda. Marka ujeedada iyo macnaha uu magacaasi ku fadhiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta waa mahadsantahay Hibaaq intaad nagu marti qaaday barnaamijkii ugu horreeyey qalinka iyo aqoonta. Fikraddan horta waxay ku dhalatay, waa run, waxaa keenay Hibiyo Rashiid. Waxay ku dhalatay bogga Facebooka. Bilowgii waxay ahayd waxa la yidhahdo Aprolec oo bog page-ka Facebooka ku jiray. Haddana waxay isku bedishay geediga buugga. Marka geediga buugga waxaa loo laiskugu wada raacay waxay ahayd waxay isku keentay labadii laba shay oo aad noogu qaali ahayd annaka, dhinac dhaqankeenii oo waxaan nahay dad wada reer guuraaya badi, on est un peuple de nomade baan nahay. Donc waxaan isku keennay fikraddii reer guuraaga ee aan ka wada maxay ahayd ku wada salaysannahay iyo maxay ahayd buuggiioo la soo celiya tayadiisii. Buuggana see lagu soo celin inuu mari karo, uu geedi isku samayn karayo bar walbo territoire-ka waddanku uu ka tirsan yahay. Marka geedigii waxa weeyaan, haddii afka qalaad waxa lagu yidhahdaa, se lagu yidhahdo af Soomaaliga, c'est une métaphore je crois, in sarbeeb, voilà, exactement, sarbeeb. Marka maxay ahayd, waa tusaale dadka lagu tusayo inuu waxani wax ururkani ahayn urur seulement xogtiisu ay tahay uun caasimadda, ee uu geedi samayn doono dans tous les territoires nationaux, hayjadaha ha ahaato, gobolladaha gudaha ha ahaato, iskoolada ha ahaato, jaamacadda ha ahaato, siday cid walbo reer Jabuutiyo qalin iyo buug jecel ay iskaga dhex arki karayso. Marka magacaas saabaa loogu doortay, waana la isku wada raacay. Aad iyo aad bana loogu maxayd wada riyaaqay markii magacaa lasoo proposayey.
Waa tahay. Kolley ururkani Caravane du Livre ama geediga buugga dhalashadiisiiba dhowr activity ayuu sameeyey oo buugta lagu soo bandhigayo, siduu Rashiidba carabka ku dhuftay, iyada oo de kolley wax walba waa rabitaan buu ka imaadaa, rabitaan iyo baahi jirtay. Baahidii iyo de rabitaankii aqoonyahanada sameeyey ururkani ayaa isku beegantay. Bal markan bahda qalinka waxaa la socday oo kasoo qayb qaatay Cabdilaahi Axmed, geediyadii uu sameeyey ee u horreeyey haddaad inoo soo koobto Caravane du Livre.
Bahda Caravane du Livre, wallahi runtii waxay ahayd arrin la yaab leh.
Markii hore waxaan kala soconaynay baraha bulshada oo habeen kastiba wax nouvelle ayaan sugaynay oo xiise leh. Waxaan ka fikri jiray maalintayba dee runtuu iman doontaa oo tiraanka loo soo dhaadhici. Wallaahi waxaa mahad gaar ahaan u dirayaa aan ha ugu horeeyo Rashiid iyo Hibo, Doctor Hibo, oo ka qaatay qeyb aad u weyn maarataanay baraha bulshada inay isku keenaan dad maarataanay ka kooban intaa kun oo qof oo fikir quraatay wala xambaarsan oo fikirkaasi walayahay sidee baa loo noolayn karaa aqoon dhimatay yaa la odhan karaa oo maarataanay nin kastiba meel ku xidhatay dee. Kolkaasi aqoontaasi nin kastiba waxbaa ka dhex guuxayay. Kolka anagu waxaan nahay horta dad muslina oo maarataanay dee kasokow maarataanay qiraa'ada. Waxaanay ahayd wixii u horreeyey qof bili aadana amar Ilaahay kusoo siiyey maarataanay rasuulkiisa inuu ka dhaha iqra sala Allahu calayhi wasalam. Kolkaa kelmadda iqra qof kastiba waxay ku lahayd in baartii noloshiisa ka mid a ayay kaga jirtay. Kolkaa dee qof kasti wuxuu sugayay inuu maalin helo meel hoy oo dee soo hiigsada. Dee waxaa mahad le Rashiid iyo Hibo oon dee maanta mahad gaara iyo Maxamed Roble oo mahad gaara u celinayo. Intaa markaan ka imaado waxaan la socday maarataanay bahda qalinka iyo aqoonta oo geedi socodkooda hadba meeshay hay tegayaan waxaan ku xidhnay dee kol si dadban iyo si toosa waxaan u imano. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa maalintii u horreysay ee overtiirka amba la soo furayey oonan la socon, laakiin intii dambe oo dhan hala socday. Maalintii labaad waan ka qayb galay oo Doctor Cadaawa uu presenteynay liifarkiisa oo hamoodidba meeshu inay ka dhacay maarataanay kaash bulshadii reer Jabuuti oo dhan wixii harraadnaa inay heleen meeshii biyahaygii ay usoo doonanayeen inay heleen. Waana farxadde maarataanay dadkii markaa aragtid magaaladii dad badanoo aa isku arkayseen maarataanay baraha bulshada oo dee iskugu yimiday oo wax quraatay wala doonaya. Waa baahi loo baahnaa baan u malayaa, waqtigeediina imatay. Waana hambalyaan ugu ka lahay dee bahda qalinka iyo aqoonta.
Haddaba ururku uu dhaqaaqay, waa geedigaa dhaqaaqay sida aad soo sheegteenba. Dhalashadiisa iyo sida uu markiiba shaagga u rogay waa laba isle. Taana waxay ka dhalatay baan odhan karnaa un baahida jirta, iyada oo de ay jiraan dhalinyar badan oo meel ay kusoo hirtaan la. Waayo horta curintu waa hibo weeyaan, ama ha noqoto suugaan, ama ha noqoto qofka oo dee tiraab wax ku qora, ama ha noqoto qof uu eebe hibo siiyey kale oo aqooneed oo inuu tabiyo uu rabo. Marka dee xilliga dhallinyarnimadana dad bay ku abuurantaa, oo waxaan arkayaa dee dhalin iyagu jecel inay wax qoraan ama inay wax soo bandhigaan oo la'aa muddo meel ay kusoo bandhigaan. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq oo ah wiil daayar, waan akhristay, wuu iisoo gudbiyey qoraalkiisii, laakiin wuxuu doondoonayay meeshii uu kusoo bandhigi lahaa. Markii dambe ururka xilligaad samayseen waxa uu iisoo sheegay isagoo ku faraxsan ururkiina iyo inuu inila kulmay oo halkaasoo dhaweyn uu ka helay. Kolley dhalinyartu way jiraan kuwo badan iyo kuwo wax aqoon meel ay ka kasbadaan doonaya oo jecel iyaguna rabitaankii ku jiro oo meel ay ku hirtaan la'ah. Madashoodii bay heleen. De sidaan soo sheegnayna waxaan odhan karnaa de waa ururkii u horeeyey ee noocani ah ee dalkeena ka aasaasma. Markanse waxaa jira waxyaabo dee kolley ajondaaga iniigu jira. Horta si gaar ahaan ku weydiiyo, waxaad markiiba tuurteen tartano. Kolley tartankuna wax fudud maaha, laakiin haddana sida aan ka aragnay dee barahay bulshada ku kulmaan, waa tartan aad ka baaraandegteen oo habayseen, oo tartankaasi oo laba nooc u kala baxaya adaa noo macnayn doonaa. Tartankaasi muxuu yahay, iyaa ka qayb qaadan kara horta?
Inaan u mahad celiya Cabdilaahi oo isagoo ku jira kolleyba dhalinyarada aada noola socota. Shaashaduna waxay ku fiican tahay, Hibaaqey, maanta waa wax aada loo xiiseeyo, waxyaabo badan baa mara qaybta horumarka buugga iyo wax kastaba iyo culturka iyo ha noqoto, aada buu ka qayb galaa. Marka isagu mid buu kusoo daro oo aqoonta buu yidhi waa runoo liifar haddii lasoo magac qaado wax badan baa soo galaya, aqoontaa soo galaysaa, waxaa soo galaysaa hiddahaa soo galaya, fikirkaa soo galaya, wax badan buu buugu ayuu kaabsanayaa ama isku keenayaa.
Isagoo de guud ahaanba aqoon xambaarsan.
Waxaana noo Isagoo xambaarsan, haa. Marka waxaana noo Plaisirkii baa ku jira, voyagekii baa ku jira.
Plaisirkii baa ku jira.
Qofku isagoo meel iska jooga inuu wadano soo daawan karo, waayo wuxuu gali karaa film baa gali karaa, ruwaayadaad ka akhrisan kartaa, wax badan baa soo gala. Marka waxa oo dhan ayuu isku keenayaa. Waxaa jirta, waxaa doonayay cinwaanka geediga buugga waxaa hoos yaala faraas yaroo noo ah, maxaa la yidhahdaa, halkudhig noo ah. Marka waxa weeyaan in wax la akhriyo maskaxday ayay cunto u tahay, maxaa la ruuxday nooleynaysaa, wax badan bay qofka ka dhisaysaa.
Ruuxday nooleynaysaa.
Donc cinwaanka yarna wuu fiican yahay inaan ku xasuusiyaan doonayay. Shaqada aan qabanay maxaa ka mid a? Marka Caravane du Livre waxay si gaara u yeelatay, iyadoona weli officiel hayn oo shaashada buugga internetku lagala socon karo, inay waxyaabo badan sii bilowdayba. Bilowgii waxaan xasuusanahay Rashiid baa ka bilowday, maxaa la yidhahdaa, buugagii uu qoray. Dee buugaga imika uu soo saaray qaar buu qoray 10 sanad ka hor, in xitaa intaan in yar googoyno ku tuurno oy dadku markaa ay ka niqaashaan, say dareenkoogu wuxuu yahay, say u fahmeen, waxay rabaan inay ka sheegaan. Marka bilowga activityga u weyn uu sameeyey waxay ahayd shaashadaasi inuu dad dhowr qof isku keeni karo, ay ka wada niqaashi karaan buug waxa laga qoray, ra'yina ay ka dhiiban karaan, annagoo ku qanacsan in waxa la akhriyo ay bulshada raad ku yeelan karto, waxbay bari kartaa, waxbay ka bedeli kartaa ama waxbay u keeni kartaa. Saasaan bilowga u bilownay. Rashiid mahayna qoraa badan oo reer Jabuutiya ayaan xitaa iyaga bandhigaynay, oo waxaanu sameynayna waxa la yidhahdaa présentation, biographie badan baan qoraynay, dadka in la baro buugag badan oo reer Jabuuti ay qoraan inay jiraan, qalinley badan oo reer Jabuutina inay jiraan. Su-aasha waxaad dhex dhigtay ahayd ta Faransiiska oo maxaa looga raacay. Kulley way iman doontaa ta Faransiis. Waxaa macnaynaya intan aan ku bilownay amba intan membre fondateurka ayaa qalinkoogu u badan yahay inay Faransiiska wax ku dhigaan. Ta kalena waa afkii officielka oo dadka badiga réseauga naga suiveeyey waa dad iyagu luuqadda isticmaala. Ururkani maaha urur horumariya luuqad maaha. Annagu waxaan caqiidsanahay luuqadahoo dhani inay yihiin wax loo baahan yahay oo qofku isticmaali karo. Kulley meeshaan aan deganahayna waxaa la yidhahdaa afaf badan in la isticmaalo qofka horumar fiican bay siinaysaa, qofka lagaga hadlo, amba ha noqoto geeska amba ha noqoto international lagaga hadlo. Marka activityyada markii dambe say usoo socotay saasaa layskugu babadilayay. Rashiidii dadkii badnaa wax qorayay, aniguna badiga critique xagga ayaan kusoo biirinayay, inay dad iyaguna yidhahdeen annaguna waxbaan soo tuuraynaa. Saasay ka bilaabantay. Marka dad kale oo iyagu wax qoro, wax iska haystay markii hore, keligooda haystay, in iyaguna kusoo tuuraan, saasay ka bilaabantay. Haddana markii aan nidhi han dhaqaajino baan activitydii bilownay. Marka waxaan ku bilownay ahayd tiwani weli ayna officiel noqon, waayo 16-kii Sebtembar ayaan sameynay ahayd assembléegii u weynaa. 1er Octoberna waraaqadaha waan helay. Marka ka hor waxaan bilownay ahayd, waxaa igu xasuusa Victorigo inaan ku bilownay in tani dahfurka iyo qalinka la saxeexayo oo buugagii Rashiid uu soo saaray. Afqalaadka waxaa la yidhahdaa rentrée littéraire waxaa la yidhahdo markuu sanadku bilaamayo iskoolka waa la galaa, jaamacadda waa la galaa, qalinkuna wuxuu leeyahay isaguna galitaan oo kale waa la sana xiliyeedkaas.
Sanad xiliyeed.
Marka waxaan u mahadnaqayaa Carafo, iyaduna nala shaqaysa, oo maktabadda Victorigo ayaa ku sameynay ahayd. Dadku walay aad bay ugu heleen. Marka cunwaan waxaan uga dhignay activityga caynkaas in qof wax qoray iyo buugiisa lala kulmi karo. Taa marka waxaa soo sameynay waxaa ku xigtay tii Cadaawe. Waxaa soo socotay iyaduna jimcahan Khadar, oo isaguna Khadar Cali Diirane, Doctor Khadar Cali Diirane oo la wada garanayo oo xitaa idaacadda soo maray, inuu isagu buugiisa uu soo bandhigo. Marka taas dad badan baa nasoo noo gacan haadiyey oo noo yeedhay. Taa waan samayn doonaa insha Allah. Waxyaabo kaloo waxaan haddana dhaqaajinay in xitaa daabacaadda. Bilowgii fikirka un baa yaalay ahayd, fikirkaa u badnay, fikirka wuu iska yaalay, dadku way ku qanacsanaayeen, wuu qornaa, ee weli wax dhaqaajiyo lama hayn. Marka anagu waxaan isku taxallujinaa wax kastaba fikradaha intaan soo ururno inaan camal gelin karno. Marka activityga in buug la daawacana, wallahi waxaan odhan karaa maanta heer baan ka yar gaadhnay, heer markii hore ayna joogin inaan ka gaadhno. Marka waxaad macne aad carabka ku dhufatay in dhalinyaro buug ay noo keenayaan, waxay fahmeen in buugooga inta la akhriyo la daabici karana. Marka taana aad baan u dhaqaajino. Iminka buugga u dambeeye poésiga Lamentation, mid kale waxaa jira Passerelle oo soo socda, xitaa theatre Bay dad qoreenoon haynaa wax badan oo saa loo qoro manuscript inaan samaysano guddi iyagu akhriya wixii laga ansixin karo laga ansixiyo, marka dambena lasoo saaro edition waxa la yidhahdo. Ta editiongu aad bay ugu yarayd in laga niqaasho oo dee la dhaqaajin karo. Taana activityga weynna waan dhaqaajinay. Activity kaloo badan baa noo qoran oo iskoolada kale activity waxaan ku leenahay dhalinyarada, waayo waxaa la rabaa in akhritaanka iyo qoritaanka in lagu dhiirigeliyo ardayda badigooga, ama ha noqoto collegeka, lycéega ama jaamacadda ha noqoto. Taana waan bilaabi doonaa. Waxaa jirtay ballan aan dib u dhigno oon dib u qaadi doono insha Allah lycée Balbala. Marka annaga xitaa isku bandhigi doono, waxaan sugayna waraaqadaha intaan helayno officialisationga inaan la shaqayn karno. Camalo kaloo waxaa jirta markii hore la sameynayo, Rashiid sheegayey in la sameeyo, maxaa la yidhaha, celebration waxa la yidhahdo livre-ku waqtiyo wuxuu leeyahay la xusuu leeyahay, taasoo kale inaan ka qayb qaadan karno. In xitaa waxaan isleenahay iminka waxaa jirta meel buugaga meel lagu kaydiyo xitaa aan ka qayb qaadan karno. Geediga uu sheegayey Maxamed oo ah dadku inay buuga iska bixiyaan, markay akhriyaan ay bixiyaan, aanan gurno oo meelo dhaadheer uu buugu gaarayn oo kale aan geyno oo dadku akhriyaan, marka loo geliyena waxa la yidhahda animation loo geliyo oo loo sameyn karo. Taasina way noogu jirtaa ajandaha. Iminka October aan joogno ilamaa November waxaa noo qoran ilamaa lix ilamaa sideed camal baa noo qoran. Waay dad badan baa ayaa na soo dalba. Waxaan isku dayaynaa toddobaad amba laba toddobaadba mar inaan wax weyn qaban karno oo inigana wax inii tari karaa, bulshaduna ay la socon karto hadduu Ilaahay idhaahdo. Tartanka waxaan uga jeednaa haa concours-ka aan loonsaynay. Taasi wallahi fikrad waxay aan aad uga soo fikirno oo bilowgiiba aan doonaynay inaan tuurno. Waxay ka imanaysaa wadannada waxaa la sameeyaa tartanadu waxay horumariyaan amba ay siiyaan, maxaa la yidhahdaa, ay tayo siiyaan buugga iyo qofka qoraya, oo concours-ada waxay ku soo saaraan qof inuu marka uu badiyo buuggiisaasi uu soo caanbixi karayo. Marka fikrad waxay isla dhex maraynaa anigii Rashiid iyo guddida kaleba ahayd dadka aan rabno inaan daabacno seen usoo saaraynaa amba soo baxayaan. Marka waxaan haddii aan tartan gelino dadku way noo wada keenayaan wixii ay qoreen, tartankaa baan kasoo saarnay. Markaa qofka tartankaa ku guuleysta wuxuu guuleysanayaa buuggaasi inuu dhasho buug sida ahaan oon markaa dad badanoo wax noo soo gudbiyay baa jiro yidhahda noo akhriya. Marka in la tartan geliyaba oon saa u organisayno. Marka waan tuurnay. Waxaan 2 bilood haddii la siiyo, waxaad ogaataa qoraayiga amba qaliileyda waaweyn badiga waxay kusoo caan baxaan waxyaabahaas oo kale. Iminka Cabdi Maxamed Faarax oo kale, Shixin Waata, Idriis Yuusuf. Waxaa jirta qoraa badan oo wadan sanadidii u horreeyey bilowgii toddoba sagaashanadii in ay tuureen. Marka waxaa samayn jiray centre culturel-ka concours-adaas. Marka waxay soo saaraan qaliileyda iyo buugay soo saaraan. Marka waxaan idhahaa sii tix raacano bal taa han tuurno. Annagu xitaa sugaynaa inaan ka qayb galno kuwa kale iyo ministère de la culture amba dadka kale ka shaqeeya buugga inaan kala qayb geli doono. Marka mabda wuxuu yahay in lasoo saaro buug iyo qof wax qoraya oo kulleyba haystay. Marka tartankaasina uu soo saaro kii u fiicnaa san anaguna u daabici karnaa hadduu insha Allah hadduu la yidhahdo.
Qayb qaatay barnaamijkani cadadkiisan, anoo aan ilaaweyn farsamo yaqaanada codadka iyo sawirada, anagoo isku duuban.
Bulsha.